Wasiir, waxaan kaa rabnaa 3dii sano soo dhaafnay deyn cafisaad nagu wareerisay. Deyn cafintaas waa fiican tahay, waddanka in deyn laga dhaafo muhiim waaye, waana loo baahan yahay. Cid hadda qof Soomaaliya oo diidi karto Soomaaliya deyn lagama cafinayo dhahaysa ma jirto, oo deyn in lagu leeyahay waa ognahay, deyntii la dhaafo waa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa deyn cafintaas 3 sanaa wadeen, 3da sano oo aa wadeen waxaan rabnaa inaan helno warbixinteeda oo dhammaystiran. Hadal naloo sheegaya keliya ma rabno, waxaan rabnaa wax qorayaasha ay ku qancaan inaad keentiin, khaasatan adiga wasiirka ah. Waxaan kaa rabnaa inaad halkan timaado maalin maalmaha ka mida, horta aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay marayso, waxa aad qabateen, faa'iidada aan helayno. Waxaan rabnaa in naloo sheegaan rabnaa meeshaa la keeno. Maalin waxaan rabnaa inaad timaado oo aad sharaxdo, oo aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay maray. Dadku haddii aysan helin waxa aad ka shaqaynaysay, deyn cafin le aad noo sheegto aan waxbana ka haynin raadkeeda, see marka waxaad keenta aan waxa ugu dhahna waa ku talagele. Waxaan kaa rabnaa inaad keento report cad oo xildhibaanada ay fahmi karaan ee mataqaanaa oo lagu qanci karo. Adaa lagaa sugaya taas, oo ra'yigaas waa isla qabnaa annaga o dhan xildhibaanada, waa inaan helnaa, waa ku talageli. Tan kale waxaan rabaa, waxaa laga hadlay shaqaalaha. Shaqaalihii waxaa ku xirteen deyn cafinta in la shaqaalay, oo miisaaniyaddii 3dii sanaa soo dhaafna kumaydan soo darin. Waxaad dhahaysin deynaa nagala cafinaya, haddaan shaqaalo ku darno deyn kale ma qaadan karo. Aan ogolaanne, bal sababtii shaqaalihii ilaa 3dii sano loo qori waayey oo deyntaas loo dhaafaya ayaan rabnaa horta inaad noo keento, aan ka garaabno dadkana u sheegne deynaan deynaa nagala dhaafaya, raalli ahaad markay deynta nagala dhaafeen shaqadii la helaan aan dhahan wax cad inaan helno waa. Tan kale, xafiisyada, xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, kan wasaaradaha, shaqaalaha qortaan idinka. Shaqaalaha aad qortaan maxaa lagu qoraa? Waxaad dhahdeen hay-adaha siyaa dhahdaan. Waa in loo heli laayahay? Ma dadka Ingiriiska soo bartay oo diasporada bannaanka yimid lama shaqaalaysiiseen? Dadkii aawa kale ee gudaha joogay? Meel kastoon aragna waxaa la dhahaa xafiis kasto hay-adaa soo ogolaatay qofaa la shaqaalayna. War Ingiriisku u yaqaanaba waddanka waa joogaan, waa in loo qaadan laayahay? Ma aqoon ay laheen maba laha miya? Dad aqoon le waddanka ma jooga miya? Xafiis kasta ood aragt, madaxweynaha laga soo bilaabo xukuumadda oo dhan, diaspora dhooba. Aawa dadka waddanka jooga? Soo dad wax yaqaana ma aha? Waa in loogu diiday in la shaqaaleey ayaga. See lagu qaataa criteria-da diaspora la iskale oo Ingiriis taqaana? Annaga saasay noogu muuqataa. Waxaa waaye aqoonta ma aha Ingiriis, ma aha aqoonta. Aqoonta Ingiriis ma aha, Ingiriis luqad waay. Dadka aqoonta leh waddanka jooga oo yaqaana waxaan rabnaa xafiisyada inay lagu arko. Waa loo laayahay xafiisyadan dhan dad bannaanka yimida tuban, dadkii bannaan gudaha joogay ma hayno. Waxaan rabnaa arrinkaas arrin saxa ma ah, waana arrin muuqatoon ognahay. Waay soo sheeg haddii liraa waa sheegi karnaa, waa soo tirin karnaa, waa tirin karnaa waxaa jooga xafiisyada. Waxaas dhaqan ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Ummadda waxaa loo shaqaynaya bulshada waaye. Bulshada joogto waddanka ku dhibaataysan oo qaraxa iyo balaayada iyo mushkilada iyo gaajada ay ku hayso waddanka gudihiisa, in nin boorsadiisa wata la yidhaahda ninkaan Ingiriis yaqaana asaa la shaqaalayna, waxaas wax la qaadan kara maaha, mana ogolaan karo. Waxaas waa in dib loogu laabta arrimaha ayada, sababta ay ku qaadanayaan xuquuqdaas dadkaas, criteria ay ku qaatay inaad noo keentiin rabnaa. Waan mahadsantihi.